Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qeybtan labaad, daawadayaal, waxaynu si gaara ugu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan oo ugu hanjabay Indiya in uu ku qaadi doono weerar nucleara. Xiisadda labadan dal oo cirka isku sii shareerayso barnaamijkeenna ayaanu ku falanqeyn doonaa. Ee mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa 19-ka bisha Disembar sanadka 2021. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in haddii Hindiya ay weerar cirka ah ku qaado dalkiisa, ay iyaguna jawaabtaas la mida kana xoog badan ku jawaabi doonaan. Isagoo waraysi siinaya Imraan Khan TV-ga Aljaziira, waxa uu yidhi: "Haddii xukuumadda Indiya ay sidaasi samayso, waxaan ka baqaynaa in labada quwadood ee nukliyeerka iswajahaan." Imraan ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee Indiya uu ku kaco falal weerar ah, arrintaas oo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo daran oo saameysa gobolka. Dadka Indiya, ayuu sheegay Imraan, inay yihiin kuwo wax fahmaya, balse dowladda xukunta dalka ayuu ku tilmaamay mid xag jira. Hanjabaadda Imraan Khan ayaa timid kadib markii Indiya ay Faransa ka iibsatay diyaaradaha qaada quwadda nukliyeerka ee Rafale ee loo arko in ay ugu hanjabayso dalka Bakistan. Waxaana xusid mudan in dalka Bakistan yahay dalka keliya ee xilli xaadirkan si adag u dhaleeceeya dhibaatada loo geysto muslimiinta, kana hortaga islaam naceebka sii kordhaya ee dunida. Kadib markii Faransiisku ay soo saartay sharciyo adag oo ay ku bartilmaameedsanayaan muslimiinta ku nool dalkeeda, Bakistan ayaa si weyn uga dhiidhisay tallaabooyinkani oo ay ka mid yihiin xadgudubyada loo geysto masaajidda iyo goobaha diinta islaamka lagu barto, iyo sidoo kale joojinta Faransiiska ee xirashada xijaabka. Taas waxay xoojisay in uu cirka isku sii shareero khilaafka Bakistan iyo Faransiiska, iyaga oo xitaa safiiradooda u kala yeertay dhowr jeer. Waxaana Hindiya oo dhibaato kula kacda muslimiinta ay si weyn u taageertay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Faransiiska. Khubarada ayaa muddo badan waxa ay ka hadlayeen diyaaradaha ay Faransa ka iibinayso Indiya oo ay tahay mid ay doonayso in ay uga sarreyso hawada Hindiya dalka Bakistan. Mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Bakistan gobolka Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho, ayuu sheegay in ay la mid tahay xabsi. 8 milyan oo reer Kashmiira ayaa lagu qasbay in ay ku noolaadaan xabsi furan, iyadoo dadkaasi ay ka cabsi qabaan ciidamada Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waraysiga uu bixiyey waxa uu ku yidhi: "Waxaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbinay arrinta Kashmiir, laakiin waddan walba oo islaam ah wuxuu xiriir gaar ah la leeyahay Indiya. Sidaasi darteed wax badan kama sugi karna iyaga, laakiin Bakistan ayaa jawaab ka saaran tahay. Waxaan sii wadi doonnaa inaan kor u qaadno codkayaga ee Kashmiir." Wuxuuna intaasi raaciyay in goob walba uu ku sheegi doono arrinta dhibaatada ah ee ka taagan Kashmiir. Mar wax laga weydiiyey arrinta Afghanistan, wuxuu Imraan Khan sheegay in dadka dalkaasi ay wajahayaan xaalad xun oo gaajo ah, isaga oo ku tilmaamay inay tahay in dalkaasi Maraykanka uu caawiyo, gaar ahaan shacabka Afghanistan. "Ma fahmin waxa uu Maraykanka uu rabay in uu ka fakaro Afghanistan. 20 sano ayay dalkaasi ku haysteen magaca loogu yeero dagaalka ka dhanka ah argagixisada," ayuu yidhi Imraan Khan. Tirada bambooyinka ee nukliyeerka Hindiya iyo Pakistan ayaa kordhay 10kii sano ee ugu dambeeyey, iyada oo sanadihii lasoo dhaafay ay Bakistan soo saartay bambooyinka nukliyeer oo ka badan kuwa Hindiya ay haysato. Macadka caalamiga ee cilmi baarista nabadda oo fadhigiisu yahay Sweden ayaa ku sheegay warbixin uu soo saaray dhammaadka sanadkii 2019-kii. Agaasimaha xakameynta hubka ee barnaamijka kahortaga hubka nukliyeerka waxa uu sheegay in wax soo saarka guud uu hoos u dhacay, balse uu sii kordhayo koonfurta qaaradda Aasiya. Wuxuuna yidhi: "Sanadkii 2009-kii waxaanu sheegnay in Indiya ay haysato 60 ilaa iyo 70 bam oo nukliyeera. Wakhtigaa Bakistan waxay haysatay 60 bam oo nukliyeera, laakiin 10kii sano ee lasoo dhaafay labada dal waxay laba jibbaareen tirada bambooyinka ee nukliyeerka." Waxa uu sheegay in Bakistan ay hadda haysato bambooyin ka badan kuwa Indiya marka loo eego xogta laga helayo ilo kala duwan. "Waxaan dhihi karnaa," buu yidhi, "in Indiya ay haysato 130 ilaa 140 ee madaxyada bambooyinka nukliyeerka, halka Bakistan ay haysato 150 ilaa iyo 160." Bakistan iyo Hindiya oo ah dalalka deriska ah ee haysta hubka sida ba'an wax u gumaada ayaa muddo waxaa ka dhex aloolsaneyd colaad ba'an, waxaana inta badani mas-uuliyiinta labadan ay isdhaafsadeen hadallo qalafsan oo midba midka kale ugu jawaabaya, iyadoo Hindiyana sanadkii 2019-kii weerar xagga cirka ah ay ku qaaday saldhigyo ay koox fallaaga ah ku leeyihiin gudaha Bakistan, toddobaadyo kadib markii weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay gobolka Kashmiir.
Arrinta ayaana sare u qaaday cabsi laga qabo xilliga in dagaal toosa uu dhex maro labadan wadan ee ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya ee heesta hubka nukliyeerka, sida laga soo xigtay agaasimaha xakameynta hubka iyo ka hortagga nukliyeerka, isaga oo sidoo kale sheegay in dunida meelaha halista badan ee ay walaacyada kala kulmaysa ay tahay Aasiya, halkaas oo laga cabsi qabo dagaal dhex mara Hindiya iyo Bakistan ama Hindiya iyo Shiinaha. Hindiya ayaa welwel xoogan ka qabta kordhinta saameynta Shiinaha iyo Bakistan oo sii kordhaya xiriirkooda saaxiibtinimada ee gobolka, wakhti si la mid ah ay soo kordhayaan hanjabaadaha uga imaanaya reer galbeedka oo taageero ka helaya dalka Hindiya. Dalalka Shiinaha, Bakistan ayaa ku dhaleeceysay wadamada muslimiinta ah oo xiriir sii kordhaya la yeelanaya Hindiya, xilli ay dhibaatooyin badan ku hayso muslimiinta ku nool Kashmiir iyo Jammu, halkaas oo ay ka xayuubisay awooddoodii ismaamulka, waxayna ku soo rogtay go'doomin ay ka mid yihiin nolosha aadanaha sida biyaha iyo caafimaadka oo ay la kulmayaan dhibaatooyin halis ah. Gobolka labadan dal ay ku muransan yihiin ee ku yaala buuraleyda Himalaya ayay laba oo laga cabsi qabo dagaal dhex mara Hindiya iyo Bakistan ama Hindiya iyo Shiinaha. Hindiya ayaa welwel xoogan ka qabta kordhinta saameynta Shiinaha iyo Bakistan oo sii kordhaya xiriirkooda saaxiibtinimada ee gobolka, wakhti si la mid ah ay soo kordhayaan hanjabaadaha uga imaanaya reer galbeedka oo taageero ka helaya dalka Hindiya. Dalalka Shiinaha, Bakistan ayaa ku dhaleeceysay wadamada muslimiinta ah oo xiriir sii kordhaya la yeelanaya Hindiya, xilli ay dhibaatooyin badan ku hayso muslimiinta ku nool Kashmiir iyo Jammu, halkaas oo ay ka xayuubisay awooddoodii ismaamulka, waxayna ku soo rogtay go'doomin ay ka mid yihiin nolosha aadanaha sida biyaha iyo caafimaadka oo ay la kulmayaan dhibaatooyin halis ah. Gobolka labadan dal ay ku muransan yihiin ee ku yaala buuraleyda Himalaya ayay labadan dal waxa ay sheegtaan mulkiyadiisa, balse mid walba waxa uu ka maamulaa qeyb. 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaa dhanka Hindiya ee gacanta ku haysa ka dhacaya weeraro ay fulinayeen koox mintidiina. Hindiya ayaana Bakistan ku eedeynaysa in ay soo abaabulayso soona qalabaynayso xoogaga weerarkaasi geysta, inkastoo Islaamabad ay arrintaasi iska beenisay, ayna sheegtay in taageero diblomaasiyadeed iyo mid dhiirigelin ah ay siiso dadka reer Kashmiir ee doonaya inay helaan ismaamul gooni ah. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya daawadayaal Markhaati TV intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo biirto, muuqaalkan aad noo sii sheergareyso si uu dad badan u gaaro, commenti ka dhiibo si dad badan iyaguna aragtidooda ay u dhiibtaan. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.